Nabadda wadayaal kulligiinba meel kastoo aad inagala socotaanba, halkani waa Garaad TV. Wararkeennana waxaa ugu waaweyn shirkii maanta loo ballansanaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaridka oo baaqday, iyo siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka oo Axmed Madoobe ka saaray kulamada soo aadan ee ay la yeelanayaan madaxda dowladda federaalka. Haddaba maxay tahay sababtu? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Wakiilka dowladda Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Baale, oo uga digay Yahuudda qorshe cusub oo ay ka damacsan tahay Somaliland, isagoo u soo jeediyey wadamada caalamka in la xakameeyo Israa'il. Wadamada Sacuudi Carabiya iyo Soomaaliya oo gaaray heshiis lagu horumarinayo dekadaha ku yaala gudaha Soomaaliya kadib cayrintii dowladda federaalka ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta oo gacanta ku hayay dhowr dekadood oo ku yaala gudaha dalka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo muujisay walaaceeda la xidhiidha in dalal cusub ay aqoonsan karaan madax bannaanida Somaliland, hase yeeshee sheegtay inay sii xoojinayso dadaalada ay ku difaacayso madax bannaanida waddanka. Iyo ciidamada ammaanka ee Puntland oo qabtay ajaanib cusub oo ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Daacisha. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqday. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay sida horudhicii baa daawateen, wararkaa soo baxaya ayaa sheegayaha inuu baaqday shirkii maanta markii labaad ay ku yeelan lahaayeen madaxtooyada qaranka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka, si diiradda loogu saaro arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Sida aynu ka soo xiganay ila xogogaalaha, shirka waxaa loo dhigay Sabtida berri, iyadoo maanta kulamo duceedyo ay yeelanayaan siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka ee mucaaridka si ay kaga arrinsadaan wadahadallada ay la gelayaan madaxda dowladda federaalka. Faahfaahinno dheeraad ah ayaana laga helayaa sababta keentay in la baajiyo shirkan oo loo ballamay Khamiistii shalay in Jimcaha maanta uu wejigiisa labaad ka furmo xarunta madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, kadib markii shalay dhinacyadu si rasmiya u gudagaleen doodaha masiiriga ah ee laysku hayo. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa la sheegay inuu keenay qorsho ah in madaxda sare ay bannaanka ku soo heshiiyaan, kadibna warmurtiyeedka oo diyaarsan la iskugu soo laabto xarunta madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Dabcan labada dhinac ayaa kulankii ay Khamiistii ku yeesheen xarunta madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya waxay muujiyeen isku soo dhowaanshiye la xidhiidha qodobada waaweyn ee laga wada hadlay oo ay ugu horreeyeen arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka qodobada dastuurka. Qaar ka mid a xubnaha farsamada shirka kala shaqaynaya Villa Soomaaliya waxaa la sheegay inay kasoo horjeesteen aragtida Mahad Salaad, iyagoo sheegay in dhankooda ay qabaan in shirkaa sidiisa loo sii wado, laakiin waxaa muuqata in Mahad Salaad uu ku xoogan yahay, isagoo dhinaca madasha mustaqbalkana xiriiro la sameeyey qaarkooda kuna qanciyey qorshihiisa in bannaanka lagu soo gaaro heshiiska, kadibna iyadoo wax waliba ay diyaar yihiin la iskugu soo laabto Villa Soomaaliya si warmurtiyeedka loo soo saaro. Dhinaca kale, siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka ayaa doortay xubno gaara oo kaga qaybgelaya kulamada soo aadan ee ay la yeelanayaan madaxda dowladda federaalka.
Siyaasiyiinta ku midaysan Golaha Mustaqbalka oo shir muhiim ah yeeshay kadib markii ay ka soo baxeen kulankii ay Khamiistii la yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay diiradda saareen sidii shakhsiyaad gaara ay ugu xulan lahaayeen kulamada soo aadan. Sida ay ogaatay warbaahintu, golaha ayaa isku raacay in shirka soo aadan ee Villa Soomaaliya ay la leeyihiin ay u diraan xubno gaar ah, iyadoo laga tegaya shakhsiyaad muhiim u ah Golaha Mustaqbalka. Waxaa loo doortay in shirka soo aadan ee ay la yeelanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay uga qayb galaan oo kaliya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo uu wehliye xildhibaan Cabdulaahi Carab oo haatan xubin muhiima ka ah Golaha Mustaqbalka. Xubnahani waxaa la qorsheeyey inay si gaara ula xaajoodaan Madaxweyne Xasan Sheekh, taasoo iyaduna meesha ka saaraysa in xubno kale oo ka tirsan dowladda ay qeyb ka noqdaan kulamada soo aadan. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xilligani xubin muhiima ka ah Golaha Mustaqbalka ayaa laga reebay inuu ka qayb galo shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa Golaha Mustaqbalka, gaar ahaana kulamada soo aadan, xilli Axmed Madoobe uu xaadiray kulankii Khamiistii ka qabsoomay Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa muddada uu haatan jooga magaalada Muqdisho waxa uu wajahayaa kalsooni darro dhinaca amnigiisa, maadaama uu ka cabsi qabo in dowladda federaalka ay qaado tallaabooyin isaga ka dhana, iyadoo loo tiirinayo khilaafka adag ee ka dhexeeya labada dhinac iyo in dowladda federaalku haatan aysan madaxweynaha Jubbaland ee saxda u aqoonsanayn hogaamiye Axmed Madoobe. Xiriiro aynu la samaynay xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka waxay ka gaabsadeen in ay si cad inula wadaagaan sababta ka dambeysay in Axmed Madoobe laga reebo kulamada soo aadan ee dhex maraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka ee loo xil saaray inay ka qayb galaan kulamadaasi, iyadoo ay sheegeen in Axmed Madoobe uu ku gowracan yahay wax kasta oo ka soo baxa wadahadalka xubnaha la diray iyo Villa Soomaaliya. Siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka ayaana rajo wanaagsan ka muujiyey haatan wadahadallada ay la bilaabeen madaxda dowladda federaalka ee la xiriira xaalka siyaasadeed ee dalka. Qaar ka mid a hoggaanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey kulankii ay Khamiistii madaxtooyada kula yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Mas-uuliyiinta hadlay ayaa sheegay in kulanka uu diiradda saaray arrimo muhiim u ah mustaqbalka dalka, gaar ahaana nidaamka doorashooyinka, xoojinta wadahadalka siyaasadeed iyo ilaalinta midnimada qaranka. Waxayna tilmaameen in shirku ahaa mid furan oo si toosa looga wada hadlay qodobada taagan. Madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa caddeeyey inuu ka qayb galay shirka, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay in la sii wado wadaxaajoodka si loo helo is-afgarad siyaasadeed oo buuxa. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in kulanka lagaga hadlay xaaladda guud ee dalka, doorashooyinka, adkaynta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, gurmadka abaaraha iyo la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble ayaa isna xusay in wadahadallada la filayo mustaqbalka dalka iyo sidii loo gaari lahaa heshiis siyaasadeed oo waara oo dan u ah guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Dhankiisa ra-iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa tilmaamay inay rajaynayaan in wadahadalladu si dhaba u midho dhalaan si dalka looga saaro hubantila'aanta ka jirta arrimaha doorashooyinka. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale si kulul u cambaaraysay go-aankii Israa'iil ay dabayaaqada sanadkii inaga gudbay ee 2025 ku aqoonsatay gobolada waqooyi galbeed ee Soomaaliya loona yaqaano Somaliland, waxayna ka digtay qorsho ay hadda damacsan tahay Talaabiib oo ah in shacabka Falastiiniyiinta xoog loogu soo raro gudaha Soomaaliya. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baalle oo khudbad xasaasiya ka jeediyey fadhi uu yeeshay Golaha Ammaanka ayaa tallaabooyinkan ku tilmaamay Xadgudub qaawan oo ka dhanaha madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee qaranka Soomaaliya. Waxa uu si adag uga digay in arrintani ay Geeska Afrika u horseedi karto inuu ku dhex milmo qalalaasaha iyo saameynta taban ee colaadaha ka holcaya Bariga Dhexe. Safiirka ayaa golaha u caddeeyey in iskuday kasta oo lagu doonayo in xaqiiqooyin siyaasadeed oo cusub lagu soo rogo qaaradda Afrika ay dhaawacayso mabaadi'da aas-aasiga ah ee xeerarka caalamiga, islamarkaana ay abuurayso dhaba halis ah oo hor leh. Dhinaca kale, Soomaaliya ayaa si aan gambasho lahayn u diiday hindise kasta oo salka ku haya in Falastiiniyiinta si qasab ah looga barakiciyo deegaankooda, ha noqoto gudaha dhulkooda ama in loo raro dalal kale. Danjire Abuukar Baalle ayaa falkaasi ku sifeeyey xadgudub weyn oo ka dhana sharciga caalamiga ah, kaas oo u dhigmaha tirtirid dhinaca isirka ah. Waa in beesha caalamku ay si wadajira uga hortagtaa iskuday kasta oo xoog ama cagajuglayn loogu bedelayo qaabdhismeedka bulshada ee dhulka Falastiiniyiinta, ayuu yidhi danjiraha, isagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la dhowro shuruucda caalamiga ah. Danjiraha ayaa sidoo kale xusay in howlaha bini-aadannimo ee marinka Gaza uu saaran yahay culays baaxad leh, inkastoo ay jirto xabad joojin aada u jilicsan, wuxuuna ku baaqay in la helo taageero caalami ah oo joogta si loo badbaadiyo nolosha dadka tabaalaysan ee Falastiiniyiinta. Xukuumadda Muqdisho oo muddo dheer taageero hagarla-aana la garab joogtay in la helo dowlad madax bannaan oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin ayaa wacad ku martay inay iska caabin doonto faragelin kasta oo shisheeye, ha noqoto dhaqdhaqaaq iyo aqoonsi diblomaasiyadeed ama fikrado la xidhiidha in dad la soo raro, kuwaasoo ay u aragto inay wiiqayaan shuruucda caalamiga ah iyo xaduudaha Soomaaliya ee dunidu ay aqoonsan tahay. Aan u gudba wararka kale ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa kala saxiixday heshiis xasaasiya oo ku saabsan dhinaca dekadaha iyo gaadiidka badda. Heshiiska waxaa qalinka ku duugay wasiirka dekadaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo dhiggiisa Boqortooyada Sacuudi Carabiya Saalax Benu Naasir Al Jaazir. Heshiiska iskaashi ee quseeyaha arrimaha gaadiidka badda iyo horumarinta dekadaha ayaa qayb ka dadaalla xooggan oo lagu xoojinayo danaha labada qaran ee Soomaaliya iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waa walaal weyn oo Soomaaliya garab ugu ah ilaalinta gobonnimadeeda qaran iyo midnimadeeda dhuleed, ayuu yidhi wasiir Jaamac oo qoraal soo saaray kadib saxiixa heshiiskan. Heshiiskan ayuu sheegay inuu sahli doono kobaca dhaqaalaha, horumarinta dekadaha iyo gaadiidka badda iyo sare u qaadidda xirfadaha iyo aqoonta howlwadeennada Soomaaliyeed ee ka shaqeeya arrimaha gaadiidka badda iyo dekadaha. Heshiiskan cusub ayaa imaanaya xilli dhowaan Soomaaliya iyo Sacuudigu ay kala saxiixdeen heshiis iskaashi oo dhanka difaaca, kaasoo ay qalinka ku duugeen wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo dhiggiisa boqortooyada Amiir Khaalid binu Salmaan. Dowladda Soomaaliya ayaa saddexdii bile ugu dambeysay saxiixday dhammaan shuruucda iyo xeerarka caalamiga ee badaha quseeya, taasoo door muhiima ka qaadanaysa xoojinta kalsoonida caalamiga, horumarinta ganacsiga badda iyo ilaalinta danaha qaran ee la xidhiidha kheyraadka iyo badqabka badaha. Si kastaba, Sacuudiga ayaa u muuqda inuu isku dayayo buuxinta booska Imaaraadka Carabta oo dhowaan Soomaaliya ay ka ceyrisay gudaha dalka, sidoo kalena ay baabi'isay dhammaanba heshiisyadii horey loola galay. Imaaraadka ayaa horay u maamulayay dekada ku yaala gudaha Soomaaliya iyo qaar uu doonayay hadda in uu maamulkooda la wareego, waxaana weli shirikadda la yidhaahdo DP World ee laga leeyahay Imaaraadku ay maamulaysaa dekadaha Boosaaso iyo Berbera ee gudaha Soomaaliya, halka ay ka raratay qalabkeedii dekadda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Hase ahaatee, dowladda federaalka ayaa weli ku cadaadinaysa in shirikada DP World ay iskaga baxdo dekadaha Boosaaso iyo Berbera si loo fuliyo go-aankii dowladdu ay ku joojisay dhammaanba heshiisyadii u dhexeeyey labada wadan. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya aysan cidna uga baahnayn damaanad dibadeed si ay u difaacdo midnimadeeda iyo xaduudaheeda. Wasiirka arrimaha dibadda oo hadalkani sheegay kadib markii wax laga weydiiyey in dowladdu ay ku kalsoon tahay in dalal kale aysan aqoonsan doonin Somaliland kadib tallaabadii ay qaaday Israa'iil 26-kii Diseembar 2025, ayaa waxa uu tilmaamay in dunidu maantay aanay ka jirin wax damaanada oo laysku hadlayn karo, maadaama xaaladda caalamku ay isbedelayso, balse ay Soomaaliya ku kalsoon tahay mowqifkeeda sharci iyo dadaalka ay ku difaacayso jiritaankeeda qaran. Waxa uu xusay in dowladdu ay mar walba diyaar u tahay inay beesha caalamka u sharaxdo taariikhda, xaduudaha iyo xaqiiqada Soomaaliya. Waxaan si buuxda uga hortegi doonaa wax kastoo aan u aragno aqoonsi sharci darraa oo ka dhana waqooyiga Soomaaliya. Cid aan ka sugayno damaanada si aan u difaacno qarannimadeenna ma jirto, ayuu sheegay wasiirka. Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha dibadda ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay mudnaan siinayso in si nabada oo sharci ku dhisan dunida loogu bandhigo mowqifkeeda, isagoo xusay in Soomaaliya ay leedahay dadkeeda, islamarkaana ay iyadu lafteeda difaacan doonto jiritaankeeda iyo midnimadeeda. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda waxa uu muujinayaa in Soomaaliya ay weli ka shaki qabto ama uu jiro walaac la xiriira in ay jiraan dalal kale oo qorsheynaya in ay aqoonsadaan Somaliland oo ay dhowaan dal madax bannaan ugu yeedhay Israa'iil. Dabcan, walaacan ayaana wasiirku ku lifaaqay in haatan dunidu ay kasii tegayso sharciyadii wax kala xakamayn jiray, una muuqato in cid waliba ay ku dhaqaaqayso wixii ay danteeda ka dhex aragto. Ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyay howlgal ay saqdi dhexe ka fuliyeen deegaanka Tasjiic oo ka tirsan buuraha Calmiskaada, halkaasoo ay ku qabteen nin ay sheegeen inuu ka tirsanaa argagixisada Daacish. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ka socda aaggaasi ayaa warbaahinta u sheegay in ninka la qabtay lagu magacaabo Bishaar Maxamed, islamarkaana uu u dhashay dalka Yeman, waxayna tilmaameen in ninkan aan lagu qaban wax huba, balse uu ka soo baxsaday taliska Shankaala ee Toga Baalade oo ka mid a fariisimada ay kooxda Daacish ku leeyihiin buuraleyda Calmiskaad. Deegaanka Calmiskaad oo ah dhul buuraley oo istaraatiijiya ayaa muddooyinkii u dambeeyey ahaa meel ay si gaar ah u beegsadaan ciidamada Puntland, kuwaasoo ka wada howlgallo lagu sifaynaya maleeshiyada Daacish ee ku dhuumalaysanaysa halkaasi. Saraakiishu waxay sheegeen in qabashada ninkani ay qeyb ka tahay dadaalada joogtada ee lagu wiiqaya awoodda iyo isku xirnaanta kooxda. Dhanka kale, taliska Maraykanka ee Africom ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in 16-ka bishani Febraayo uu duqeyn cirka ah ku qaaday bartilmaameedyo ay leedahay kooxda argagixisada ah ee Daacish oo ku yaalay buuraleyda Calmiskaad, waxayna caddeeyeen in duqeynta ka dhacday meel qiyaastii 70 kilomitir koonfur bari ka xigta magaalada Boosaaso, balse ma aanay bixin wax la xidhiidha khasaaraha. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.